Brazil mara dee duurka Amazon aan sugaayo, Peru iyo Ecuador iyo Colombia iyo Venezuela ama Suriname iyo wada dheer soo mara oo rafaada, waana wadada ee Malyuun Maanka marta waaye.
Ilaahu ma garanayo maalintii tayda noqon doontaan adduunka faarujin doono.
Ilaahu ma garanayo ay ku leedahay gabadhaani maalintaan adduunka faarujin doono oo ay taydii noqon doonto.
Oo xiriirba idima dhex marin weligiin?
Maya, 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 inantaas waa walaashay tayla dhalatay, iyada isku si baan ula dhaqmaa, ma garatay? Weligeedna saasay ahayd.
Waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay ciladan soo baxday oo ay gabdhihii la wada ooyayaan. Oohintaani maxay tahay? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar keliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib la yaab baan aragnay, yaab iyo amankaag. Bal yaabka iyo amankaag aan aragnay waa soo gudbin doonaa. Marka koowaad, qoftii fooxiso ahayd, fooxiso yaa garanaya horta? Bal iyadaynu ka bilaabaynaa. Cidi ii garaabay asagu meel dheer ha saarnaata guudkii miya. Xalashada waa lagugu gaabshaye, mid gargaarahay tariin aniga. Heestii nooca ahayd bay gabadhaani qaadaysaa. Waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay ciladan soo baxday oo ay gabdhihii la wada ooyayaan. Oohintaani maxay tahay? Ma fashion aanan ka warqabin oo soo baxay baa jira? Haddee wax lala yaabay weeye. Anigu waa fahmi waayey fashionkaas, waa garan la'ah, ma aqaan inay fashion tahay baan u malaynayaa sababta gabar waliba ay la ooyeyso. Waxaynu ogeyn gabadhan shalay waa ooyeysay, maanta waa tan, maanta waa tan gabadhaani shalay iyadoo ooyeysaynu aragnay.
Ilaahu ma garanayo maalintii tayda noqon doontaan adduunka faarujin doono.
Ilaahu ma garanayo ay ku leedahay gabadhaani maalintaan adduunka faarujin doono oo ay taydii noqon doonto. Ilaahu anoo cibaadaysanaya iyo maaragta. Waxaa la soo saaray hadalkaas iyada maaha, iyadu saa hadalkeedu maaha noocaas, laakiin waxaa la soo saaray iyadii oo fareenba ku rakiban yahay oo cusbitaal jiifta oo ma garanaysaay ahay. Heer waxaa la marayaa ilmaa ii dhashay beena barankiya suuqa lagu soo galo oo baraha bulshada lagu kala kiciyo. Ahay, ilmaa ii dhashay, gabar baa ii dhalatay, wiil baa ii dhashay, waa hah, waxba kama jiraan. Oo ummad badan oo intaasoo boqoloo kun oo Soomaaliya garka loo geliyo oo ay hadda qaarkood aaminsan yihiin. La socoy asbuucaas waana mooday. Haddeerna waxay maraysaa haddana gabdhihii oo wada ooyaya, wiilashii wabaa. La yaab bay noqotay, la yaab. Wiilkii lalahaa gabadhan way u ooyeysay, bal waa kan dhegeysta.
Waa isku kaa keentay, waxaan ka ahayn wax dhaafsiisan nagama dhexayn.
Haye.
Waa gartay. Oo xiriirba idima dhex marin weligiin?
Maya, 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 inantaas waa walaashay tayla dhalatay, iyada isku si baan ula dhaqmaa, ma garatay? Weligeedna saasay ahayd, ilaa haddana ay ahayd.
Waa gartay.
Dadka social mediaha ayuunbaa mataqaanaa iyaguba dee ku wareeray oo fahmi waayey siday jeclaayeen, iyagu dee qalbigooda siinba u qaateen, ma fahanti?
Sax.
Laakiin hadday dadku islahaayeen inantaas iyo Sahiim waxbaa ka dhexeeyey, maya, inantaas walaashay bay ahayd. Dee dadku say social media ugu wada jiraan, ugu wada sheekaystaan, asxaab ugu yihiin, unbay anagana naga ahayd.
Waa ku salaama Asma Asluub. Sahiim waa sax. Dadka Social mediaha markii ay arkaan laba qof oo dee inta badan life ku wada jirta, labada qof oo aadka isugu dhow Dee waxay ka dhigaan in xiriir ka dhexeeyo.
Mahadsanid.
Aniga waa arkataa gabdho badan oo walaalahayga ah oo just lifeka marka aan soo wada galno aan kaftanno, marmarka qaar ka dabacsan oo maaragtay qalbiga u roon aan isdhaafsanno, dad badana waxay u qaateen in xiriir naga dhexeeyo, ma garat?
Calaa kulli xaal, muhiimadda aan usoo qaatay waxay ahayd gabadhaas waa gabadhii aan waxaan lahaa aniga muuqaalkii hore oo aan kaga hadlay daraad, waxaan idhi waa falso gabadhani oohinta, dana kale inuu ooyeyso waa laga yaabaa, laakiin jacayl iyo afaaraha iyo ma aha. Inta badan dadkii waa kuwan hadda sheegayno oo kaleeto wixii la doono. Wax allaale iyo barankiyada iyo balaayada la sameeyo, inta badan dadku qaar bay ku dhacaan, qaar bay ku dhacaan. Hadda ka hor baranki aan anagu samaynay oo xataa oo coronavirus berigu jiray oo saas oo kaleeta ah oo sidii noogu dhacay baa jiray, isla qaabkii markuu noogu dhacay, isla qaabkii uu noogu dhacay. Marka barankiyo dad ku dhacay way jiraan. Marka gabadhan iyo waxay samaynayaan iyo gabdhaha ooyaya, waxaan u malaynayaa inuu qaab iska, anigu ma fahmin inay oohin dhaba ooyayaan, macquul, laakiin ilama ahan, aniga ilama ahan. Intaa haddaan uga gudubno, bal halkan ila dhegeysta.
Qofka Brazil mara dee duurka Amazon aan sugaayo, Peru iyo Ecuador iyo Colombia iyo Venezuela ama Suriname iyo wadda dheer Soomaaliya oo rafaada, waana wadada ee Malyumaanka marta waaye. Marka igu soo orod ma aha baasaboor Soomaaliya cidna kuma baxdo. Runta hadaa idiin sheego, baasaboor lagu baxo waa Ethiopia iyo waxa waaye Kenya. Kan Ethiopia Nicaragua toos loogu degan karaa oo visa waxa waaye.
Ninkan wuxuu tilmaamayaa meeshan waxaa la soo saaray Bolivia iyo Brazil iyo Peru iyo Ecuador, Colombia, Venezuela, ma garanaysaa halka macnaha Af Soomaali tahriibka markii hadal laga dhigo alla fududaa, basiid wey, ma ogtahay markii la yidhaahdo qofka halkaan oo kale, kan oo kale, basiid basiid, qofkan Brazil, Peru, Ecuador, Colombia, Venezuela, halka maxay ahayd tani, Nicaragua miya, Guatemala, halkaasaa ka gelaysaa Mexico. Basiid wey, wax fudud wey. Laakiin waa xaggee? Waa xaggee? Waa imise wadan? Waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 dal baad maraysaa oo kaymihii Amazon ku dhex jiraan, abeescagaladii dhaan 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 saa u socon jirtay oo qofka saa u qabanaysay nab dig siinaysa ay ku jirto. Laakiin ninkan wuxuu ka dhigayaa si basiid ah buu ka dhigayaa, ma garanaysa? Bal ila dhegeysta ninkan.
Wadada ugu adag, ugu rafaadsan Brazil oo qofka Brazil isku maro duurka Amazon aa sugaya, masaska aa ogeed, cinjiyaha intay qofka gurmaaso lugaha biyo ka galaan. America markuu socoto 2 isbuuc waa la baaninaa wadadan.
Suu u fududaynaya iiga daran markuu 2 asbuuc waddada cidiyuhu ka baxaan oo macnaha cagow ka bararaan oo kadib Mexico uu galo buu ku leeyahay Maraykanka, 2 asbuuc baa la baarinaya. Dadkii waxay matalanayaan, qalbigooda soo gelayaan, maxaa intaa 2 asbuuc haddaaba ku mari kartid, hadhowna halagu caadi dadku waa wada joogaan, waana marayn meesha. War 2 asbuuc maaha, qof cidiyuhu baxeen oo laguhu barareen goormuu lug ku gelayaa meel? Meelba lukuma gaari karee. Ka cidiyuhu baxaan oo caguhu waaba laga tegayaa, dee ma socon karo qofkaas, wuu istaagayaa. Abeese cagaleedu dig waa ku sugaysaa adoo daawanaya oo aan ka dhaqaaqi karin, xataa tallaab xataa aan gedin karin. Meesha la leeyahay waa laga boodaa, muuqaal baa laga duubay, waa kan muuqaalkan, ila daawada. Alaabtaas jaranjartaasaa la fuulayaa. Weliba jaranjartaani waaba mid taaganoo beella ah weeyeba jaranjartaani. Hay, jaranjartaani waaba mid beella oo taagan, laakiin waxaa jirta jaranjarooyin xariga hoose u jaasa maarata, dhin dhin dhin, jaranjarooyinkaas baasaa loogu sii qabsadaa dhexda, markaasaa lasii raacaa, markaasaa mid kale lasii dhigtaa. Marka alaab noocaasa Oo qaati bilaahi, macnaha dee dadku bini aadankaahi isku mid maaha, laakiin oo dad baa laga yaabaa dhibaatada iyo waxa ay samaynayaan u sahlan tahay. Waxaas weliba dadka dhalinyarada ah iyo rafaad badan, qayb baa meydkoodii, qayb baan la helayn. Ma garanaysa qofkaagii oo dhimanayo oo aadan xataa waxyaabaha ugu dhibka badan waxa weeye qofkaaga warbixiye heli maysid, sababtoo ah adigu ilmahaagii waa tahriibay ama saaxiibkaa waa tahriibay ama walaalkaa waa tahriibay. Wuxuu la kulmayaa mid ka yimi, tusaale ilmahaagu wuxuu ka tegey Soomaaliya inuu Boosaaso ka yimi ka soo qaad, laakiin xaabuu ka yimi, Xaabo iyo Geesaley, midna dhinaca iyo Hargeysa iyo waxaad tidhaahdaa Arabsiyuu ka yimi, midna dhinaca Muqdisho iyo Soonaha waxaa ka tirahdaa Gololey, Gololey buu ka tegey. Saddexdaasaa isla socda. Cunuga yarka ah oo dhowr iyo toban jirka ah ama 20 jirka ah oo Gololey ka tegey iyo ka 20 jirka oo Xaabiya Geesaley ka tegey iyo ka 20 jirka oo Arabsiyo ka tegey ama Abaarse ka tegey ma is yaqaanaan. Maxamed baa mascagalay anoo u jeeda cuntay, laakiin Maxamed markii abeesadu cunaysay dhagax baan ku tuurtuurnay inaan ka celinaan damacnay, waa ka celin weynay, isagana labada lugood baa biyo ka galeen, wuu dhaqaaqi waayey. Kadib araxday qabatay, saasay laba jeer tiri, araxdu ka jabay, kadibna madaxaysaa u gelisay afka oo markay sii laqaysay annagu waa carar. Magaciis Maxamed, Maxamed buu yidhi baa lay dhahaa, Maxamed Cabdi yuu ahaa, gobolkee ka yimi, waxuu ahaa, hooyadii maxaa la oran jiray, lama yaqaan. Mid walaalkaya halkaa marayo waa horaa noogu dambaysay, waa nin abeesa cuntay, nin baa arkayey, nin baa arkayay, laakiin ninkaasi maba garanayo, xataa hadduu sheegi lahaa noocu u sheego iyo qaabu u sheego ma uu garanayo. Kadib markaa intaa martid oo dadkaa saasay ku tagaan, Maraykankaa gashay gudihiisa iyo dee waddan aadan lahayn, alaabtan oo kale ku leedahay dhulkaaga hooyo. Mid baa kor ka daawanaya, ma aragtaa odaygii, midna waa ka duubaya, ma garanaysaa? Waa la hayaa odayga, odayga waa la hayaa, ahay waa la hayaa. Wuxuu geystayba odayga waa la hayaa, boolis baa qabtay, lakab waa la kaxeeyey, ma garanaysaa? Hahey, marka aad waddan aadan lahayn aad tagtidna kadib sheekadu noocaasay noqonaysaa. Ugu dambayn bal waxaan ku soo gebagabeynaynaa ninkan dhallinyarada ah hadalkiisa ay soo jiitay, bal ugu dambayn ila daawado.
Oo guri ah waay. Meeshaa waxa waaye baabuur oo guri ah waay. Gabadha caddaanta dadkeeda waa dadaaleen, waddankeeda wax weyn uu qabsaday. Kulley inuu Maraykanka yahaa umalaynaa, waddanka wax weyn uu qabsaday. Fiiri, baabuur fadhi leh waay, fadhi, qaybta fadhigaa joognaa hadda. Fadhigaa wicil camal ugu raaxaysanaya. Fiiri meeshaas dee dhalaa ka soo baxooso telefishin xaggaa ku raaxaysanaya haddana. Marka aabe Hawiye, aabe Daarood, aabe Dir, aabe Soomaali anagaa lehey, Talyaanigaa la dagaaliney, Ingiriiska aabixiniyey, babababa boqorada inta ku dhalatay kooxad kor idhehe oo reebuurme bes dhici kaas aakhir adduun macafin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dadkii aa la dagaasheen waa tashteen. Fiiri de, farta laga shaqeyn waa farta day dadkaa la dagaasha. Fiir, musqusha camal xataa ma lihin annaga. Meegaa la haystaa? Hebelo intuu ka baxay qabiilkayga laandheere waaye oo dadkan ku kaadiya kaadiya kor haddaa u kaadiya way ugu soo noqonaya laandheernimo oo faqiir aa ka tahay. Maxay kuu sheegeen? Adduunyana faana ku baxda, aakhirana cadaab. Gaalsu u raaxaysanoo fiiri, mini miyaa, baabuur miyaa, maxaa waay kanad baashaala loo sameeya calaashaan qofka safar galaya ku baashaan camal waa. Gaal waa tagay, anaga nasiibkeena qabnaa mugo, wallaahi billahi qabiilaasaa noo galay bis annaga.
Ninkaa dhallinyarada wuxuu ka sheekeynaya ma runtiisa mise waa beentii? Idinkaa commentiga igula wadaagaya. Qof walba waa og yahay inuu xun yahay waxaan, waana lagu dhaqmayaa. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.